Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay dalka Barbados oo dhowaan madax bannaanidiisa ka qaaday boqortooyada dalka Ingiriiska oo muddo dheer xukumaysay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee dalka Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa daahfuray barnaamijka bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa xarunta wasaaradda waxa uu ku soo dhoweeyey culimo uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo booqasho ku yimi Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa caasimadda dalka Ivory Coast waxa uu ku tegey booqasho rasmiya. Faransiiskuna waxay sheegeen in ay heleen kiiskii labaad ee xanuunka coronavirus noociisa cusub ee Omicron oo isagu dhowaan la helay. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay dalka Barbados oo dhowaan madax bannaanidiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska oo muddo dheer xukumaysay. War murtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Solna ayaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland inay soo dhoweynayso guusha taariikhiga ee ay madax bannaanidooda kaga gaadheen shacbiga Barbados. Waxaa kale oo ay bogaalisay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mrs Dame Sandra Mason oo ay tilmaantay in uu xil culusi fuulay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalkaasi u rajaynaysaa inay gaadhaan horumar dhaqaale iyo mid bulsheedba. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay u halgami doontaa islamarkaana ay garab taagan tahay dowladda Barbados oo ka midho dhalisay halgankoodii ku wajahnaa madax bannaanida ee ay muddada dheer doonayeen. Waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sifaysay madax bannaanida Barbados bog cusub oo u furmay dalkaasi oo muddo dheer sugayey xornimo. Barbados waa jasiirad ku taalla Karebiyanka, waxaana badkeeda lagu qiyaasaa inuu yahay 430 kilomitir oo isku wareega, halka dadka ku dhaqanina ay yihiin ilaa iyo 285,000 oo qof. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Ambasador Tiina Intelmann. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen maarayaha barnaamijyada Midowga Yurub Miss Maria iyo Cadnaan Saleebaan Axmed oo ka socda xafiiska Midowga Yurub ee Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulankoodaasi waxay isaga xog wareysteen iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladda Somaliland iyo Midowga Yurub, xaaladda dalka, gaar ahaana doorka wanaagsan ee garsoorka iyo arrimaha sharciga iyo horumarkiisaba. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa safiirka uga warramay geedi socodka togan ee garsoorka dalku uu cagta saaray iyo doorka muuqda ee kaga jiraan nidaamka axsaabta badan, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Geesta kale, Ambasador Tiina Intelmann oo kulankaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa waxay uga mahadnaqday garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin Midowga Yurub. Sidoo kale waxay tibaaxday in Midowga Yurub ay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay'adaha dhinaca garsoorka. Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya uga mahad celiyey kormeerkooda oo xusay iskaashiga wanaagsan ee ay wada leeyihiinna in uu noqon doono mid halkaa ka sii socdo, gaar ahaana dhinaca mashaariicda ay ka taageeraan hay'adaha garsoorka iyo weliba hay'adaha dhinaca ammaanka. Waxa uu xusay in uu aad ugu rajaynayo in Midowga Yurub iyo Somaliland xidhiirkooda uu intaa ka sii xoogaysto. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa daahfuray barnaamijka bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada.
Barnaamijkan oo lagu soo marti qaadi doono wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka xukuumadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, oo bandhigaasi furay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay qayb ka qaadan doonaan sidii ay u baahin lahaayeen waxqabadka xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in si toosa ay uga bixi doonaan barnaamijyadaasi idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in barnaamijkani uu sahli doono in muwaadiniintu ay toos su'aalo uga weydiin karaan madaxda sarsare ee dalka ee aanay gaadhi karin, iyagoo adeegsanaya aaladaha la isku arko iyo kuwa laysku maqlaba ee bini'aadamku uu culiyey. Wasiirku waxau intaasi raaciyey in dadweynuhu ay ka dhargi doonaan inay su'aalo weydiiyaan wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka, isagoo tilmaamay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in uu su'aalaha uu qabo uu weydiiyo madaxda uu soo doortay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana afhayeenka xukuumadda, ayaa sheegay in barnaamijkani uu socon doono maalin kasta oo Khamiisa toddobaad kasta. Waxaanu ugu baaqay bulshadu in ay ka soo qayb qaataan barnaamijyadaasi oo ay u soo diyaargaroobaan. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay oo uu ku soo dhoweeyey wasaaradda Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimo wehelinaysay. Waxaa qaariga iyo culimmada uu hogaaminayo soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda sarsare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee wasaaradda warfaafinta Rashiid Rafiiq Rashiid Bullo ayaa culimada iyo sheekha warbixin waxay ka siiyeen guud ahaanba sida ay u shaqayso idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, oo ah idaacad laga dhegaysto dhammaanba gobollada dalka. Qaariga weyn ee Soomaalida Cabdirashiid Cali Suufi ayaa uga mahad celiyey wasaaradda warfaafinta soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo tilmaamay in ay aad ugu faraxsan yihiin hirgelinta iyo shaqada ay qabatay idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, oo uu sheegay inay tahay arrin khayriya oo mudan in lagu soo hirto. Intaasi kadib sheekha ayaa waxa uu booqday idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa oo ku taalo xarunta wasaaradda warfaafinta, isagoo idaacaddaasi si toosa uga akhriyey qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO ayaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley waxa ay dhagax dhigeen dhaam xagga waraabka loogu talagalay oo loo adeegsan doono xagga biyaha. Mashruucaasi oo hoos yimaada xarunta maaraynta xogta biyaha iyo dhulka ee wasaaradda qorsheynta qaranka, kuna matasho shan wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha qaranka oo ay caawiso FAO, ayaa munaasabadii dhagaxdhigiisa iyo dayactirka lagu samayn doonaba waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda FAO oo sheegay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay dhismaha dhaamkani ay tahay sidii ay bulshadu u qabsan lahayd ugana faa'iidaysan lahayd biyaha roobka. Geestoodana qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Allay Baday ayaa sheegay in dhaambiyoodkaasi ay baahi weyn u qabeen, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta hawshan. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Xasan ayaa sheegay in qaranka arrimaha dhinaca biyaha ay wasaaraddu mas-uul uga tahay, mashruucanise uu yahay mid hoos yimaada mashruuca la yidhaahdo xarunta maaraynta biyaha iyo dhulka, kaasi oo ay ka wada shaqeeyaan shan ka mid a hay-adaha dowladda oo ay wasaaradda qorshayntu ka mid tahay. Agaasime Axmed Yaasiin waxaa bulshada deegaankaasi u soo jeediyey inay ilaashadaan dhaamkaasi xagga waraabka ah oo ay wax weyn ka faa'iidaysan doonaan. Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi ayaa kormeeray beerta kobcinta dhirta ee gobolka Awdal oo ku taalla dooxada Camuud. Sida uu ku warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Boorama, Cabdisalaan Saaha, kormeerkaasi ayaa waxa uu salka ku hayay sidii loo ballaadhin lahaa beerta kobcinta dhirta iyo cilmi baadhista ee gobolkaasi Awdal. Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin ayaa sheegay in beertaasi ay tahay mid ay leedahay wasaaradda deegaanku, waxaanu intaasi ku daray in beertani ay noqon doonto mid wasaaraddaasi ay dib u howlgelin doonto, iyadoo lagu qaban doono shaqadii kaydinta dhirta ee ay hore u qaabilsanayd. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa sheegay in beertaasi ay tahay mid muhiimad weyn leh, waxaanu u mahad celiyey maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal dadaalka ay ugu jiraan in beertaasi ay shaqadeedii dib bilowdo. Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sheegay in maamulka gobolkaasi iyo wasaaradda deegaanka ee gobolkuba ay iska kaashan doonaan sidii beertaasi ay u noqon lahayd mid shaqaysa, islamarkaana howlihii loogu talagalay iyadu soo bandhigta.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa kormeer indhaindhayna waxau ku tegey saldhigga ciidamada booliska ee magaala xeebeedda Maydh. Taliyaha ayaa ciidamada ka howlgala magaala xeebeedda Maydh waxa uu ku ammaanay sida wanaagsan ee ay uga howlgalaan deegaamadaasi, isaga oo sidoo kalena ku ammaanay ilaalinta ammaanka iyo weliba dhismaha dekedda Maydh oo wakhtigan hawsheeda dhismuhu ay socoto. Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Sheele ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Awdal ee gobolka Gabiley, raalli ahaada dhegaystayaal, iyo taliyihii hore ee qaybtaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaan xarunta qaybta booliska ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolkaasi, xogayaha dowladda hoose Gabiley iyo saraakiisha bileyska. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Sheele ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Gooni, iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi. Barasaabka ayaa sheegay in hay-adda boolisku ay tahay hay-adda ugu weyn ee sharciga iyo ammaanka qarankaba ilaalisa, isla markaana ay tahay howlaha ay hayaan kuwo lagu seexdo oo bulshada ay mas-uul uga yihiin. Waxa uu ku dardaaray mas-uulka cusub inuu halkaa ka sii wado howlihii taliyihii hore, isagoo taliyihii horena halkaasi ku sii sagootiyey. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa amara ka soo saartay xoolaha lagu qalo meelaha ka baxsan kawaanka gowraca qaliinka xoolaha ee magaalada Burco. Sida uu ku warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soollo uga soo warrama magaalada Burco, Maxamed Wardi, waxaa halkaasi go'aamada la soo saaray ee ku saabsan qaliinka xoolaha ka akhriyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdi Muuse. Isduu waxa uu sheegay in aan la ogolayn in xoolo lagu soo qalo goob ka baxsan goobta kawaanka qaliinka ee loogu talagalay. Waxaa kale oo uu sheegay in aan la qali karin xoolaha dhalaya amaba riman iyo kuwa xanuunsanaya toona, isagoo intaasi ku daray in ciddii arrimahaasi ku kacda tallaabo sharciya laga qaadi doono. Ugu dambayn, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Muxidiin Aadan Yuusuf, ayaa sheegay in aan la qali karin neef aan wasaaraddu xaqiijinin caafimaadkiisa iyo xaaladiisaba. Waxaanu intaasi ku daray in howlwadeenno ka socda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka howlgeli doonaan sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Isla wararka gobolka Togdheer, ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco waxa ay ka sameeyeen howlgallo dhinaca ammaanka. Sidoo ku warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ee magaalada Burco, Maxamed Wardi, howlgalkaasi ayaa waxa uu salka ku hayay sidii loo adkayn lahaa arrimaha ammaanka, siiba ka hortagga maandooriyaasha sida khamriga iyo xashiishadda oo muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamadu dagaal xoog leh kula jiraan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa sheegay in ammaanka guud ee gobolku uu aad u fiican yahay, islamarkaana ay halkaa ka sii wadi doonaan howlaha ad adag ee dhinaca ammaanka iyo xoojintiisa ciidanka boolisku. Taliye Maxamed Faarax Nuur waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo ay burburiyeen tiro khamriga, islamarkaana ay ku daba jiraan kuwo kale. Waxaanu bulshada u soo jeediyey in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka booliska iyo howlwadeennada qaranka. Guud ahaanba gobollada Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayay dadaalada ay ciidamada boolisku ugu jiraan cidhibtirka iyo weliba la dagaalanka daroogada iyo maandooriyaasha kale ee dalka lagu soo gelinayay sida qarsoodiga. Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, ayaa uga warramay wakaaladda wararka ee Soolna xaaladda dhirta iyo daaqa ee guud ahaanba Somaliland. Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay bilaabeen sidii ay u dardargelin lahaayeen deegaanka iyo dhirtaba, isagoo xusay in guud ahaan gobollada dalka ay ka bilaabeen mashruuca ballaadhan oo lagu dhiraynayo deegaanka, kuwaasi oo ay ku qaybiyeen dhir aad u tiro badan oo ay gaarsiiyeen degmooyinka dalka. Agaasima waaxidku waxau intaasi ku daray in xarunta ugu weyn ee tirinta dhirta ay ku leeyihiin gobolka Maroodi Jeex oo caasimadda ku taalla, taasi oo tarmisa islamarkaana tayeysa dhirta faraha badan ee dalka oo dhan laga isticmaalayo, iyadoo gobollada iyo degmooyinka kale ee dalkana ay ku leeyihiin xarumo kale oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhirta iyo daaqa ee guud ahaanba dalka. Gebagabadiina waxaa ugu baaqay bulshadu in ay ka wada qayb qaataan mashruuca dhiraynta deegaanka Somaliland si looga hortago doorsoonka cimilada iyo dhibaatooyinka kale. Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa gaaray caasimadda waddanka Ivory Coast ee Abidjan, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Koonfur Afrika. Safarka madaxweynaha Koonfur Afrika uu ku tegey waddanka Ivory Coast ayaa qaadan doona muddo 72 saacadooda, waxaana socdaalkani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Koonfur Afrika uu ku tego dalka Ivory Coast kadib markii xidhiirka labada waddan dib loo soo celiyey sanadkii 1992-kii. Madaxweynaha ayaa dalkiisa Koonfur Afrika waxa uu dib ugu noqon doona maalinta berri oo Jimco ah, isaga oo kulan la qaadan doona madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara, islamarkaana ay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi looga arrimiyo Ivory Coast ay ku kala saxeexan doonaan heshiis cusub oo laba geesooda. Dhinaciisana, guddoomiyaha Baanka Horumarinta Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dib u dhacay shir ay isugu iman lahaayeen wadamada Afrika oo lagaga hadli lahaa maalgashiga qaaradda Afrika, kaasi oo la filayay inuu toddobaadkan ka furmo magaalada Abidjan ee caasimadda Ivory Coast. Kiiskii labaad ee xanuunka coronaviruska noociisa cusub ee Omicron ayaa laga helay waddanka Faransiiska maanta, kadib markii shalay ay sheegeen Faransiisku in ay heleen kiiskii ugu horreeyey ee dalkaasi yimaada. Baaritaan ay sameeyeen laamaha caafimaadka ee dalka Faransiiska ayaa lagu caddeeyey helitaanka kiiskan, iyadoo qofka laga helay uu ka soo noqday socdaal dibadda. Dhinaca kalena, dowladda Koonfurta Kuuriya iyo weliba Ingiriiska ayaa heegan sare geliyey laamaha caafimaadka ee dalalkooda, iyagoo baadhitaan dheeri ahna marinaya dadka dibadda ka soo laabanaya. Sidoo kalena waxay howlo dowladahaasi sameeyeen goobo lagu karantiimayo dadka dibadda ka soo noqda ee waddamadooda dib ugu soo laabanaya. Noocan cusub ee Omicron oo ah nooc ka mid a fayraska coronavirus ayaa toddobaadkii hore lagu arkay waddanka Koonfur Afrika, isagoo xilligan si ba'an ugu fiday waddamo badan oo caalamka ka mid a. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa digniin ka soo saartay noocan cusub ee xanuunka coronaviruska, iyadoo tilmaantay inuu aad uga khatar badan yahay noocyadii hore. Ciidamada dambi baadhista ee ka howlgala dalka Talyaaniga ayaa waxay xidheen wiil u dhashay dalka Tunisiya, kaasi oo looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay shabakadda argagixisada ee ISIS. War qoraalo oo ay laamaha ammaanka ee dalka Talyaanigu baahiyeen oo ay soo xigday wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee Nofa ayaa lagu sheegay in wiilkaasi Tunisiya u dhashay uu hore si sharci darro ah dalka Talyaaniga ugu soo galay, waxaanay tilmaameen inuu marar kala duwan hab dhuumasho ah ku tegey qaar ka mid a magaalooyinka dalka Talyaaniga, iyadoo ay muddo dheer dhaqdhaqaaqiisa la socdeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Wiilkaasi ayay xidheen ciidamada ka howlgala dhinaca amniga caalamiga ah ee dalka Talyaaniga ee loo soo gaabiyo magacooda SCIB, iyaga oo gacan ka helaya ciidamada ammaanka ee Tunisiya oo iyaguna macluumaad la xidhiidha wiilkaasi siinaya ciidamada dalka Talyaaniga. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecellahay ee hawada nagala soconaya yar iyo weynba, waa naga inta.